Dedicated. They are all dedicated to their goals. Marka dadkaas guulaystay kulligood waxa waaye laleeyahay waa dad u bambaxay. Dedicate waxa waaye u bambixid ama nafduldhigid waaye. Hadafyadooda ama goalskooda ama yoolashooda ayay nafta ag dhigaan, oo dad ma ahan niyo jaba, dad ma ahan dad kale hadafkan kala dhexeeyo. Waa dad ayaka hadafkan dhigtay, rabana inay macnaha ay ka dhabeeyaan. Marka qaybta shanaad maxaa leeyahay? They have a conscious attitude. Marka intaan aan soo sheegna, dadkan guulaystay waxay leeyihiin caado. Attitude waxa waaye dhaqan ama caado ama anshax, macnaha waxyaalo badan baa soo hosgelaya. Marka dhaqankaas ayay leeyihiin, macnaha waa dhaqan suban oo qofka baraarugsan lagu yaqaano, oo uu ku noqdo qof mar kasta daba orda ama daba rucleeya waxa hadaf uu dhigtay. Marka waa awooddaas uu leeyahay waaye, waa awooddaas uu leeyahay. Marka isku soo xoori, hadda fasiraaddii keliya ku jirnaaya, shan qaybood ayaa u fasirnay. Marka laisku soo xoorinayo waxa waaye waa awood qofka uu dhihi karo waxaan ayaa rabaa, kabacdina sidii uu waxaan ku fulin lahaa uu falankeeda qabto. Waa intaas.